Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiin meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Hal Abuur. Maanta waxaan dhex joognaa xarunta Golaha Murtida iyo Madadaalada Qaranka Soomaaliyeed, halkan oo aan kusoo bandhignay ciyaaraha kala duwan ee caanka ay ku yihiin dadka Soomaaliyeed. Waxaana soo bandhigayay koox ka tirsan kooxaha markaasi waaweyn ee dalka ka dhisan. Waxaan rabnaa inaan waraysi kooban la yeelano agaasimaha qeybta hidaha iyo ciyaaraha ee xarunta Golaha Murtida iyo Madadaalada iyo Wacyigelinta Soomaaliyeed, Ustaad Abunaa. Kusoo dhawo barnaamijka Hal Abuur.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Horta Allah mahadale oo iska kaan keenay maanta inaan halkaan xaflad yar ama barnaamij aan ugu qabano Hal Abuur, maadaama anagan aan nahay cayaartooyda hiddaha iyo dhaqanka dalka gudihiisa iyo dibaddaba laga yaqaan oo wacdaraha ka muujiyay oo koobkana ka keenay, gaar ahaan Caawuluul. Soo dhawow adigana.
Aada umahadsan tahay. Hidaha iyo dhaqanka waa ka dareemi kartiin xafiiskiisa siduu ugu sharaxan yahay qeybaha kala duwan ee dhaqanka Soomaaliyeed ee dadka Soomaaliyeed caanka ay ku yihiin. Ustaad Abuna, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo ciyaaraha maanta soo bandhigteen, ciyaarahan magacyadooda waxaa rabnaa aniga iyo jiilka soo koraaya inaadna barto. Waxaa laga yaabaa wax badan oo ciyaaraha, maadaama wadanka burbur ku dhacay, inaanan sidaas usii aqoonin. Marka ciyaarihii maanta aad soo bandhigteen magacyadooda iyo siday u kala baxaan iyo waxaas inaa noo sharaxdo.
Cayaaraha horta way badan yihiin. Hadda Golaha Murtida iyo Wacyigelinta waxaa laga cayaaraa ilaa 30 ciyaarood oo hidaha iyo dhaqanka ah. Laga soo bilaabo cayaaraha waxay ay u qaybsan yihiin waqooyi, dhexe iyo koonfur. Intaba waa cayaarnaa. Haddaan kasoo bilaabno cayaartii la yiraahdo Saylici, waxaa waaye waxaa laga soo bilaabay Hargeysi. Marka Shabeelaha la yimaadna waxaa la ciyaaraa shiribkii, beereydii, wixii dhinacaana webigana waxaa laga cayaaraa cayaaraha la yiraahdo saylaha, kabeebeyda, waxyaabahaasaa la cayaaraa. Cayaaraha oo Muqdisho ilaa gobolada Soomaaliyeed oo dhan laga cayaarane, dhalinyarada hadda aad aragtay way wada cayaarayaan, inkastoon qeyb yar aan kuusoo duubnay.
Waayahay, maadaama shaqooyin badan ay ka socdaan xaruntan, sidaas daraadeed barnaamijyadan imtixaano ayuu noqon doonaa oo dadka Soomaaliyeed qeybaha suugaanta iyo dhaqanka aan ku barayno. Ustaad Abunaa, waxaad moodaa sida burburka u dhacay xoogaa dhaqankii inuu isbedel ku dhacay oo si nabaad guuray. Idinka ka hiday dhaqan ahaan doorkee ayaa rabtaan inaad ka qayb qaadataan ama kaga qayb qaadataan soo celinta dhaqanka Soomaalida?
Horta cayaarahan hiddaha iyo dhaqanka haddaan kaaga sheekeeyo, anaga dowladdii dhexe markay dhacday wixii ka dambeeyey cayaaraha waxaa loo sameeyey wax la yidhaahdo brotocool oon anshaxa aan ka baxsanaynin. Cayaaraha la cayaaroo dhan anshaxa kama baxsana. Waxaa loo cayaaraa sidii nidaamsan oo asluubeysan oo dhaqankii cayaaraha hiddaha iyo dhaqanka sidaasaa loo cayaaraa. Cayaaro oo waxaa jira ragga kaligiisa oo cayaaro, cayaaro waxay jiraan oo buraanburka iyo waxyaabahaas haddii laga soo qaado oo gabdhaha kaligooda ay cayaaraan. Intaba waa cayaarnaa, laakiinse Golaha Murtida iyo Wacyigelinta ama cayaartooyda hiddaha iyo dhaqanka oon aniga madaxda aan u ahay waa cayaaro asluubeysan oo anshaxa ku jira la cayaaraha. Wax cayaaro oon anshax ka baxsan laguma cayaaro halkan. Laakiin waxaan leenahay dadka cayaaraha jecel, meelaha qaarkooda waxaa lagu sameeyaa cayaaro oo fool xun, laakiin anaga gaar ahaan Hobolada Waa Beri, cayaartooyda hiddaha iyo dhaqanka, cayaaraha aan cayaarno waxay ku dhisan yihiin nidaam, brotocool, anshax iyo ismaqal intaba. Ilaa 50 cayaarood waa yihiin cayaaraha oo la cayaaro. Dhalinyaradan hadda aad aragtay qeyb yar oo lagu sameeyeyne waxay dhilayaan ilaa 30.
Aada iyo aad.
Cayaarahan.
Waayahay, ilaa intay jeceshihiin marka inaad kaga qayb qaadataan dhinaca soo nooleynta dhaqanka Soomaalida doorkiina?
Runtii gobolada waa aadnaa wacyigelin, cayaaraha waa tusnaa, Habka loo cayaaro, nidaamka loo cayaaro. Dibadahana waxaan ka qayb galnaabo tartamada adduunka, ama ha noqoto festival wax la yiraahdo, ama ha noqoto dhaqanka cayaartooyda Carabiga, intaba waa ka qayb galnaa. Insha Allahu waxaan jecelnahay, hadduu Ilaahay yiraahdo, cayaaro asluubeysan inaan mar kasto aan soo bandhigno.
Waayahay, in laysku keeno in ka badan 50 qof oo qaarkood gurbaanka tumaayaan, qaarkood ciyaarayaan, dhalinyarana u badan, iyo si runtii maskax ka dambeyso oo runtii dad badan oo maskaxa ka dambeyso, in laysku keeno ma sahlan. Mararka qaarkood ma jira caqabado aad kala kulantaan intaa?
Wax caqabada ah aan kala kulanna malaha. Waxaa jiro macalimiin oo nin waliba qeyb aan u diraayo, aan leeyahay qeybtaas adigaa ka mas-uul ah, macalin kalena qeybtaas adaa ka mas-uul ah, macalin kalena qeybtaas adaa ka mas-uul ah aan leeyahay ayaa jirto. Kadibna ayadoo nidaamsan wixii in lasoo afjaro oo la keeno oo la cayaaro, ama xaflad ha ahaato, ama xaflad aroos ha ahaato, ama jaamacada wax loo dhigayo ha ahaato, ama 26-ka ama 1-da Luuliyo, munaasabadaha waaweyn ee dowladda loo qabto, intaba waxaan cayaarnaa cayaar asluubeysan oo nidaamsan oo qofkii daawadana uu ku qancayo.
Aad iyo aad, Ustaad Abuna, waa ku mahad celinayaa.
Adaa mudan.
Runtii maadaama waqti badan aan runtii kaa qaadanay, adigoo runtii shaqooyin badan ay ku yaalaan, insha Allah waa wada joogi doonaa barnaamijyadeennana, aad baad uga soo muuqan doontaa idinka Ilaahay. Aadaan kugu mahad celinaya.
Adina waa mahadsan tahay. Barnaamijkana waa u mahad celinayaa kaamariistayaasha, guddigaaga iyo nidaamka, intaba waa u mahad celinayaa. Soo dhawow Xaawoluul, tiyaatarka waa tiyaatarkaaga, Golaha iyo Murtida iyo Madadaalada ama Golaha Murtida iyo Wacyigelinta. Kusoo dhawow barnaamijkan. Waxaa hadda xooggiisa geliyey istaadkayno ama maareeyahayno Ismaan Cabdulaahi Guure oo maareeyaha tiyaatarka ah, oo ninka madaxiisa aan ku helay xafiiskan uu yahay. Asna waa u mahad celinaynaa. Insha Allahu wax fara badan waa isla duuba doonaa, ma kala maqnaaheeno, waxaan noqonaynaa lama garabo midig iyo bidax.
Aada umahadsanta, Ustaad Abuna. Guud ahaan barnaamijkeenana halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan jecelahay barnaamijyo kale idanka Ilaahay inaan runtii halkan idinkaga soo diyaarino, maadaama dib loo howlgeliyey xarunta Golaha Murtida iyo Wacyigelinta Ummadda Soomaaliyeed. Halkana dadka Soomaaliyeed intooda badan waa lagu wacyigeliyaa. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Aniga iyo Cadaawe oo dhan kaamirada iga saaciiday waxaan idinkaga tegaynaa kulankeena kan xiga. Amaana Allah. Si lagaaga daaweeyo xanuunada maqaarka sida haaraha wejiga, nabraha wejiga ama finanka ka soo baxa, cambaarta iyo timadaadashada, iyadoo loo adeegsanayo qalab casri ah, waxaa kuu diyaara dhakhtar khabiir ku ah daweynta cuduradaas. Horey u gaar Samakaal Hosbitaal oo ku yaala degmada Hodan. Wixii faahfaahinah lambarka shaashada kaaga muuqda.